Dhaaxay dhaguhu maqlayeen gabarh jaamacad baratay jikay u dambaysaa. Sheekadaasoo idil waxaa soo afmeertay tababare Haajire Ibraahim Maxamed, oo ah maclimad hoggaaminaysa dhowr iyo 50 wiilal ah, kuwaasi oo u tababaraysa habka loo ciyaarayo kubadda cagta. Halkani aan ku suganahay waa mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro ee xerada qaxootiga Ifo. Halkani waxaa maanta ku ciyaaraya tiimka ay hogaaminayso tababare Haajira, taas oo ah maclimadda maanta hoggaan iyo horseed u ah kooxda Somali Boys oo ka kooban 40 iyo dhowr wiil. Haajira ayaa ah gabadhii ugu horreysay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka noqota maclimad ama tababaraha kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan xeryaha qaxootiga Ifo. Haajiro bulshada waxay kala kulantay marxalado aad u adag. Waxay ku tilmaamay inay tahay qof aad u xun, qof ka duwan gabdhaha kale, maadaama ay la macaamilayso wiilal, ayna tahay maclimad ama coachka hogaaminaya dhowr iyo 40 wiilala. Haajiro waxay bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in ay dadaalkeeda sii wadi doonto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay fariin ugu dirtay in ay dadaalkooda wadaan, wax allaala uu wiilka qabani karana ay gabadha qabani karto. Gabdhaha ayay ku baraarusay in ay fadhi ka kacaan, guusha noloshooda iyo hadafka mustaqbalka ay leeyihiinna qofna uusan u rumayn karin, iyaga keliya ay rumayni karaan noloshooda.
Nin rag wuxuu sameeyo dumar inay samayn karto. Micnihii aniga hadda markaa maalintaan soo gali jiray iyo maanta isku hami ma ihi. Maalintaan soo gali jiray waa la aan jiray garoonka anoo ooynaya soo gali jiray, anoo ooynaya aan bixi jiray. Laakiin saaka ma kala jecli. Haddii hataa ilmaha dheelaayaan, banoonta ay dheelayaan, inaan xirtoo dheelo waaye. Dunida waxaa ugu fiican ugu faraxs badan inaa wiilal aa la socotid. Wiilis way xishmeeyaan, abaayay dhahaan, abo hooyay dhahaan. Walaahi weligay xumaan kama dareemin. Inkastoo maalmihii waayadii aan soo galay la dhihi jiray musqushii Soomaali Boys, taasna waxa uma arki jirin, alaan dhiirigelin un baan kasii qaaday. Hamigeyna waxaa waaye maanta waxaan ahay hashi gabar oo maanta wiilasha Ifo ku dhex jirto, oo maanta waxaan oo wiilale dhexdooda ku dhex jirtaan dhahay. Geesnimo intaasa igu filan. Dhibaatada ugu badan waxaa igu haysa xaafadda, waxaa la dhahaa dhilaa tahay, musqushii Soomaali Boysaa tahay. Micnihii hatama marka qaar waxaa jirta ilmahayga saameyso. Wallaahi hata waan kasoo gudbay, laakiin maasha Allah maanta meeshaan taagan waan ku faraxsanahay. Wallaahi aqabanaynti waa liicaayaa. Mar harda mararkii waagi aniga aan soo galay amal nimanka habeenkii 50 nin camal aa iska kay soo wacayso, waxay igu qiimeynayaan nimanka aan la socdo. Mid bal wuxuu ii maleeya inaan naag xun ahay ay igu qiimeynayaan. Alista anigana waxaas uma qaban jirin Soomaali, ileen danta aniga leeyahay ka weyn. Walaa anigoo yar oo ku haminaya inaan aniga maanta meel ka soo baxo. Weligay waxaan jeclaan jiray wiilish inaan la socdo. Yaraanteeda hata wiil ay la socon jiray, alista inaan wiilal la socdo lay jeclaan jiray. Yani mar walba aniga unbaa is dhiirigelinaaye. In badanaa la damcay in la iniijabiyo, hataa hooyada la igu soo diro, aabbahay la igu diro, laakiin waxaas umaba qabanin because hamigeyga wax walba iiga weyn. Ani tiimka ugu weyn hadda aan soo aasay magacayso, tiimka ugu horeeya anigaa hadda keenay, anigaa soo baxsaday. Markii la arko alista tiimka maamadaa la dhahaa, waa la xishmeeyaa. Gabdhaha waxaan u diraa naag walba say isdhigto, lax walba shololkay isdhigtaa lagu qalaa. Haddii adiga naag garaad le iska dhigto, nin rag wuxuu qabto diyaaradu nin rag wadi karo waa wadi karta, saas aaminsanaani. Ileen haddii li aayo waa hor u soco. Marka insha Allah waxaan rabaa hay'adaha meel walba ay joogaan inay isoo taakuleen, garab la isiyo oo wax la ii qabto, hooyo Soomaaliyeed ahay.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda ay maclimaddu u tahay ama tababaraha ayaa wax ka weydiinay shakhsiyadda dhabta ee Haajira, maxay tahay, xaggayse ka soo gashay. Ciyaartooyda waxay inoo sheegeen Haajira inay tahay gabadhii ugu horreysay ee kusoo biirtay kubadda cagta in ay maclimad u noqoto, sidoo kale inay tahay gabarh ka wanaagsan gabdhaha oo idil. Waxa ay tilmaameen in bulshada waxa ay ku tilmaamayaan oo dhan ay ka madax bannaan tahay, ayna tahay gabar keliya diiradda saaraysa mustaqbalkeeda iyo sidoo kale in ay dhiirigeliso wiilasha daayarta ee ku haminaya kubadda cagta.
Gabadhan waa coachkayna, assistant coach ay noo tahay. Say u imaatana zaid ugu faraxsanahay. Maadada koowaad aan ka hadlayo waxaa waaye gabadhan maalinka ay noo imaatay ilaa 2026 horta waa la horumaray. Dadka qaar anaga markaan ay gabadhan noo imaanaysa horta waa team waa ahayn, laakiin inkastoo teamka high u ahaa, markay iyada imaatana waan kasii darnay.
Maamadana waqti walba, saacad walba hormuud noo ah oo na maamusho, oo team Somali Boys family ayadaa wado waqti walba, saacad walba ku-xigeenkeeda ahay. Ciyaalkeeda waqti walba, saacad walba noo soo dayacdaa si annaga horumar ay noo siiso oo buluudda ay nooga celiso. Waqtiga iyada tiimka ay noogu soo biirtay ilaa right now waxaan aragnaa horumar aad u wacan oo aad u sareyso. Waxyaalo fara badanna way nagu soo kordhisay.
Magac ahaan markii la dhaho, ilaa iyo dadaal ahaan, ilaa iyo muqaadaraadka waqti xaadirka dhalinyarada isticmaali jiray intaba ay ka dayactirto, ay ka reebtay. Aad baan ugu faraxsannahay maamada inay micnaha tiimkan waqti xaadirka maamulo ay u noqoto oo ay na matasho.
Haajiro waxay astaan iyo tilmaam muuqda u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ayna mamnuucaysaa ama ay bedelaad ku samaynaysaa sawirka guud ee laga aaminsan yahay gabdhaha in ay yihiin gabdha aan waxba qabsan karin. Mahmaahdii ahayd gabar jaamacaddeeda jikay ku dambaysa halkaa ayay ku soo afmiiratay. Maxamed Naasir Cinro, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.